Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa ilaa hadda diidan inay soo dhammaystiraan dhaqaalihii doorashada qaybtii laga sugayey, xilli ay gobollada qaar soo dhammaystireen doorashadii aqalka sare, taasina ay horseedi karto dibidhac ku yimaada doorashada la sugayo. Beesha caalamka ayaa bixisay oo keliya 7 dhibic milyan oo dollara oo ka mid ah 32da milyan ee ku baxaya dhaqaalaha doorashada, ayadoo ka cagajiidaysa lacagta kale ee harsan oo gaadhaysa 25 milyan oo dollara. Beesha caalamka oo dadaal badan ku bixisay sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho wada ogol ah ayaa xilligan la rumaysan yahay inay rabto in taageeradeeda dhaqaale ay ku bixiso doorasho ay ku qanacsan yihiin saamileyda siyaasadeed oo dhan. Shirkii dhowaan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka ayaa ajandaha qayb ka ahayd sidii loo heli lahaa dhaqaalaha beesha caalamka ee doorashada, iyada oo ay madaxdu kulan la qaateen wakiilada beesha caalamka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo saaxiibadiisa dowlad goboleedyada oo uu qayb ka yahay maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii beesha caalamka looga heli lahaa dhaqaalaha doorashada qaybtooda, iyada oo saaxiibada dalalka caalamka ay iska ilaalinayaan ku degdega bixinta lacagtaasi ilaa inta saamileyda siyaasadda doorashadu si isku mid ah ugu qanacayaan hannaanka doorashada. Mid ka mid ah shuruudaha beesha caalamka ayaa ah in marka hore la dhammeeyo doorashada aqalka sare lana gudagalo midda golaha shacabka, markaasina oo ay fasixi doonto lacagta kale ee harsan. Si kastaba haatee, wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegayaa in ay ka biyo diidan yihiin in uu dhaco musuqmaasuq islamarkaana la lunsado lacagta doorashada oo ay barbar isugu raacdo, taasina ay keento caqabad ku timaada habsami u socodkii doorashada ee ka dhici lahayd magaalada Muqdisho. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.